Saacadood jooga, 10 saacadood jooga, ilaa waa beriga jooga. Diibta waxaad diibanaysiin iyo aucun problème. Kuwa dhigana inaad dhigtaan xaq bay u leeyihin. Waxaa rabaa kolka weliba habeenka ay dhammaato, subaxnimada ama maalinta kale laysku yimaado, shanaalaska dhukdo, idhaahdo inaad ii waran, war waad naga guulaysateen kuwii dibadda yidhaahdeen, ama kuwa gudaha yidhahdeen war waa naga badiseenoo wallahi aad baan waad adkeysan kari weyna critiquegiina ay yidhaahdeen. Laakiin in la isla hadlo, la sheekaysto oo laysku naxariisto, oo beri hadduu qof xanuunsan qofka isku tago, hadday geeri timaado loo tago, in la yidhahdo ma waa reerkaan garanay qaska wada, kuwa kale yidhahdeen waa reerkii wey. Ninkan waxay u diidan yihiin bas waa reerkiisa. Awal reerkiisa waxaad reer Geedi bay ahayd, imika way ka booday, wiil Muuse way dhaaftay, Ceelayay joogtaa. Ma annagaa ka xignaa Cabdi Bilama? Dadka ayaan ka xignaa? Waa nin Ciisa. Kuwan kritikina waa nin Ciisa ee cayda un baan diidnay, cayda un baa sheema waa cadda qonimo caydu. Haddaba waa nin sheegay afar qodob, afar parti baan si gooni ula hadlaya, si dacan ula hadlaya. Anaga wallahi waxba qaran, waxba uma qaran, ma jeclina wax qarqarayo, waayo meeshan maan soo gelin aan qof raalli geliy iyo qof inuu jeclaadiyo waxaa meesha uma soo gelinba, kolna uma soo gelin. Laakiin maxaa iga qaatay? Mudda iga qaatay, mudda iga qaatay ina macluumaad doon doono, mudda iga qaatay ina maskaxdayda yar kolba dhinac u wareejiyo, mudda iga qaadatay waxyaalo badan. Waxaan maanta example inay qaadanaya waxaa weeye, haddii aad maanta masaajid weyn, masaajid waxay leeyihin pilier waaweyn bay leeyihin, soo maa? Haddaan qofu dartitoo tira, war heblow, masaajidkaa tago, waxaad ii soo sheegtaa cuntaan u keenayaa, imise qof baa joogta, aftur baan u keenaya, imise qof baa joogta yaa. De qofkii uu soo galay, albaab ku joogsan, saa buu eegay, de wuxuu arkay inta u muuqatan buu arkaya, inta u muuqata maxaa ka qarsoon? Inta pilierga dhabarka dambe ka fadhidaa ka qarsoon oo tiraba ku daran. De maxaa lagaaga baahan yahay? Waa inaad timaadidood ku duurtid masaajidka oo dhan. Kow, inaad timaadood u dhaadhacdid meesha ay tahay wuduuga iyo lagu samaysana u dhaadhacdood soo eegtid, inta kaniif ku jiri karta aad soo eegtid, kadibna xisaabisid oo yaroo extra ku dirto tiraad malaha waa dhici kartaa in maamee intaa qof baa meesha fadhiday. Waan ku eegay meel kastaba, waxaan tagay, maxaan ku idhahdaa, in meeshii lagu weysaysanayey, kaniifkii baan tagay, waa ka taasay ka dhigan. Iminka sheeko kastoon qaato waa inaan ku duuro. Xalay markaan xalay habeen hore markaan joogay, waxoogaa macluumaad baa iga maqnaa, laakiin waa helay macluumaadkii. Ottawa waan la helay, waan la sheekaystay ninkan awlaadkeena Cabdi Bilana. Message baan u dhigay, ma raba in halka ka shido messageka, wuu garanayaa, waan garanayaa, kelmadihii way iska yaaliin, waayo wax madaxa ka soo baxay bay ahayd, waan garanayaa. Waxaan ka helay jawaab ma ka helay? May jawaab fiican kama helin, hadal kame wax jawaabo hadal kama helin. Wuxuu ii soo tuuray markiiba in, maxaan ku idhahdaa, flyero ii soo tuuray. Flyeradu ii soo tuurna, flyero meesha iska dhex yaala wata, uma baahna flyer. Inta su-aal weydiiyo caddee. Waxaa idhi, Cabdi Bilo, afkaagaan ka maqlo, afkaagaan ka maqlo, sawirka Ismaaciil ma lagu dhejinayaa? Afkaagaan ka maqlo, ma lagu ammaanayaa ninka dalkii iyo ummaddii Ciiseba baabiye, ummadihii kalena is baabiye, waxbu reebay? Afkaagaa ka maqla baan ka yidhi, wixii campagne 2026-ka ma tahay inaad halkaa ka gelisiin? Inkastoon ogahay baan ku waxaanaan ii sheegi doonan ogahay inay waxba ka jirin. Afkaagaa ka maqlo inuu Ilyaas Muuse Doole shoodhaha yaraa imanayo. Afkaaga ka maqlo inay hiibanayso. Afkaagana ka maqlaba inuu Geele Idris Cumar imanayo. Intii iga soo jawaabin, wuxuu soo tuuray flyer. Flyerkan da meel kastuu yaallaa ma garanayda. Flyerka waxaan ku filay su-aalahan ma raba inuu ka jawaab. Okay, kamaba jawaabinba. Kalkiis waa la raison, dambi ma saarayo. Ma occupé buu noqday? Ma su-aalihii buu korsaday? Ma wuxuu nacay inaan su-aala caynkaas la weydiiyo? Uma baranba oo shaksiga bilaanka waxoogaa yar waxaa ku jirtaa mutakabirnimo iyo arrogance iyo ego weyn baa ku jira. Ma nin wax bartaha? Waa nin wax bartoo geesiyo, waxbar naftiisa keenay oo wax bartay oo meel ka gaadhay. Dee wuxuu wax ku bartay meel ku gaadhay. Laakiin waxay tahay waan garan waaye. Adoo tuka iska dhaafo, dad kalaa daba maro, ummad kalaa wax weydiiyo, waa la ii warramisay wuxuu jiraan. Kolka iminka marka haddaa soo fadhiisto, waxaan ogahay 80% baan ogahay, 80% ayaan ogahay say maalintaa u dhacayso. Haddaba maxaan Cabdi Bile ula hadlayaa en premier, en personne? Cabdi Bile waxaan ula hadlay waxaa kale, Cabdi Bile kolkuu Toronto imanayay, oday halkan saaxiibka iyo in adeerka iyo Xaaji Cumar Ibraahim Hadhagala News oo taqaantiin ayaa la soo hadlay. Wuxuu ihi, Cabdi Bilaa doon inuu yimaado oo khudbad ka jeediyo. War Cabdi Bile waa ninkaan tirsanayna, waa aqooyaankeenii, waa geesigii, waa ninkii dadaalay, waa ninkii ummadda Canada Afrikada baraya.
Ee carruurteena kalsooni siinaya, hambalya baan kale. Walaal, inuu 5 midho hadduu doono, war 5 midho ma 10 midho intaa doona hadalo, ummadda la hadal, waa lagu baahan. Intaad noo imaysana sharfaysana aad baad umahadsan tahay. Anigaaba la hadlay markaan wala hadlaynay. Hadda waxaan tusayaa in ay meesha wax si yihiin. Ninkaasi waa nin iga cilmi badan. Marka waxaan teesgaraynay kolkuu hadalka iila hadlayo ii wadayay, anu waxaan dadka inta badan dhegaystay ka dhex gelin sheekada. Intaa waan dhuuxaya, waan eegaya. Wuxuu iga bilaabay in uu urur leeyahay, association Afrikada geesi weji. Waxaan le waxaan ka hadlay waa rasiidadiisa wuxuu sameeyey, noloshiisa wuu keeno, wuu bartay, shaqo fiican uu haysta, directeur adjoint. Markaa tu igala hadlayay waxay doon association sameeyey. Waxaan bravo, hawsha aad baa lagu baanaa dad ku dhaqaaqday. Inkastoon ogahay un cajiladan kaa dhageystana aad lahayd, maxaan ku dhahda, dhibaatooyin badan. Waa run, dhibaatooyin dhulka dhul cusreed weji, madow waxba looma ogolo, adigoo istusoo iskeena maahine. Waan jiraay, waan jiraa, waan jiraa, waan jiraa yidhahdaan. Tanaan i yidhi iminka oo samaynana, bravo baan kale, geysinimo. Waayo carruurtii jiilkeena soo kacaya ayay inay isku qaataan manacaya dad ajaanib oo qaxootiyo dalka wax kuli halkan bay ku dhasheen, meel kale ma laba, meel kale ay leeyihiin ma jirto. Kolka cadkooga inay goostaan baa rabaa, kalsooni u timaado, dowladda systemkan jirana laga dhaadhiciyo inuu visibility meel kastaba jiro, waa inay ka sameeyaan. Hadday noqoto halka muxuu ahaa directeur noqoto iyo chef noqoto iyo askarta noqoto iyo ciidanka noqoto iyo politicianka noqotaba, waayo waan jirnaa, waan joognaa. Markaan wala hadlayna, wuxuu igala hadlay Afrikada. Wuxuu xitaa ii gaadhay qolada la yidhahda Calbesteenka, waxaa dhahdaa waa Indian d'Amérique, Indiyaga dhulka loogu yimid ayuu xitaa dhaqanadooda réconciliationkada cajiradda xitaa way ku jirtaa, markaad ka dhegaysan doontiin. Sujeedaab soo qaaday, wuxuu ii soo qaadoo kale in xeer Ciisoon ahayn, xeer Ciise xeerar kale ka horreeyeen Afrikadu lahayd. Boqortooyo waxaa jirta Maalihi ku taalla oo M ka kacda, maxay aniga madiima xafidin adu uu ii sheego oo ii biiriyey. Markaan eegana Googleka dib u baray, waan ogaaday raggaasaa jira. Waxayna lahayn raggaasi xeer boqortooyada, boqorkaasi boqortooyada samayso xeer Ciise, xeer udhig, xeer Ciise oo xeer kale aadaayeen oo ka hadlaysa xeerka Ciise, article number 1, Ciise waa Ciise, ninaca amal dheer. Kuwanna waxay lahaayeen iyakoo Ciise waa Ciise kor uga qaado, biniaadanku waa siman yahay. Waa tan iminka droit universelka la yidhahdo ee Nations Uniega berigii la mariyey ee laga dhigay article number 1 laga dhigay, qof kasta waa égal layidhi. Wuxuu ku dhashaa égal buu ku dhashaa, intuu nool yahana waa inuu qofka kala mid noqo, qof la cunsureyn kara ma jiro. Marka tii bay ka hadleen bilo 44 article bay ka sameeyeen, UNESCO la dhigay. De markaan ka dhegeysto, wallahi wax badan iga hadla Afrikadii balaayadii iyo inuu sanad kasta qabto gaalaha, gaalagaana yahay, maxaan ku dhahdaa, Journée mondiale de l'Afrique oo kolba thème la qaato oon kale hambali hore u soco. Markuu uga dhameeyaan ka idhi, Cabdi, ma dhamayso? Haa baan idho. Maanta maxaad dhigaysaa? Xeer Ciisaan dhigaya. Marka Cabdi, bal ha sheekaysanoo si franchise aan ku hadalna, aniga adiga weji allon baan og, been waxba kaama sheegay. Waxaan ku Cabdiyow, shoodhahay geeraayo culuma ama aqoonyahankeeniyo, xeer Ciise maxaad ka taqaantaa? Ina xeer Ciise waa xeer Afrikaan oo soo maaha, kuwa adiga bartee, xeer Ciise maxaad ka taqaantaa? Wallahi been mashe, waxba kama aqaanin. Ma taqaantaa xeerka Ciise meeshii lagu sameeyey? Ma garanayo. Inta qofee samaysay ma garanayo. Inta muddo joogeen ma garanayo. Inta article uu yahay ma garanayo. Maxaa UNESCOga loogiyo UNESCO ku qancinay? Ma garanayo. Maxaa Soomaalida kale ummadana la deganay ood wadaagga nahay aan kaga duwana xeerarkooga? Qof kasta xeer dhaqameed buu leeyahay. Adiga iminka Afrika West iyo native Indiaga dhulka joogo iga sheekay. Wallahi wuxuu ma garan. Haddana yar dhegeysana ku macnin. Aniguna waxaan bartaan ka maalintaan ogaaday inaan waxaan aan ku faanino aan waxba ka garanin iyaan xer saaray. Ibraahim lama hadlin, marka Ibraahim aad u yaqaano, Cali Muuse lama hadlin, Ayaan lama hadlin. YouTube-kaan galay, Google baan galay, page kasti baan ku qoray xeer Ciise, xeer Ciise, xeer Ciise. Wax alla wixii cajalad meesha yaaloo dhan baan intooda badan cabay oon aan iska dhaadhiciyey, anoo ka jawaabaya maxaad ka taqaantaa, anigoo isku dayaya haddaan xeer Ciise laba article ka yaqaan, Ciise waa Ciise noocaarama dheero iyo ugaas quraataan leenahay. Waxaa idhi, war waxaa iminkaad cajaladaha markaad dambaysa weyg ama laba weyg eed fikirtid, isku googooso wax su-aalaha kuu jawaaba. Xeer Ciise muxuu kaga duwan xeerarka kale dhaqmeed ee Soomaali leedahay ay maanta isku maamulaan? Heer Ciise muxuu kaga duwan yaho UNESCOga ku qancinay? Wixii oo dhan waan soo helay. Waa marka waxaan ummadda la qaybsan cajalad sameeyey.
Wallaahi intaa xajalad xabad kuma garanayo, xabad kamuu garanayo. Imika inuu bartay waxoogaaga yaraa ma garanayo. Imikadan waxay ugu maqleen inuu dad lahaa kolka welwida la ciyaara iisoo qoro, welwelaha maxaa loo sameeyey lahaa. Been maaha, Allana been kama sheegay. Ma raba dadkii aan warkaa keena roota ma keena, odayana ma keena, raggi odaygii gabdhaha keena ma garan. Iisoo qora waxay dadku leeyihiin iyo wixii loo sameeyo ummadda joogtaan u macnayn doonaa. Ummadda joogto waayo waa dhowr Afrikaana iyo dhowr ajaaniba. Kuwa ma lacag bay ku soo galeen? Meel lacag kuma soo galayaan. Kuwa maxay u hayaan xeer Ciise? Waxba uma hayaan. Run ahaantii haddii la sheego, marka hore fikrad kalean ka aaminsanaa, laakiin markaan dib u eego waan yaaba. Waxaan war bulabaankaad marka la qabto ay halkaa dadkii Ciise oo Taawo deganaa ay islaan kastiba 100 iyo caruurta hadday saddex wadato 400 keentay, hadday shan wadato 600 keentay, oo halkaa lacag lagu galay oo meesha la fadhiistay oo meesha la tagay oo Taawo la tagay. Waxaan leeyahay haddaba aqliga saaliinka ha keeneen. Waxaan isweydiinaa waxaa weji wax Cabdi Bilaa aan ka leenahay waxa weji: war waxaanaad gurayseed samaynaysa, ma qof baa kula xisaabtamaya? Ma qof baa kula xisaabtamaya? Waa maya. Haddaba tii Toronto waxay kaga duwanayd qof kastibaa lacag bixiyo, 70 qof oo Ciisa ay alleele ku jirto, laba hablood oon malaha dhalnay oo reerka abtiyaasha Samarona iyo gabadh Isaaq oo Ciisa meel ka soo gelin, iyadoo hablaha saaxiibadeed baa dhexda xidhan. Waxaan iyadoo tira anigana iga hooya contribution 200 bixisa. Gabadhaan waxaa la jiroo joog waas garanaysaa. Inta kalese Ciisa bixiyey. Dadkii meesha soo galaa yahayn ummad fara badan bay ahayd. Maa la kala sameeyey? Lama kala sameeyey. Ma dad baa fadeed ahayoo tiri kameraadu haysay? Maya, qolo kastaa ku jirtaan. Haddaba ummad haddaba waxaa kale waxa weji ninkan Cabdi Bile wixii wanaag iyo karti uu sameeyey waa ku fariisteen. Naftiisa waxbuu baray, félicitation baa leeyahay. Urur buu sameeyey, uu la soo kacaa kufay. Ururkaasa wuxuu kicinayay shucuurta dhalinta Ciise ama dhalinta Afrikaanka ama dhalinta reer Jabuuti ee madow buu siinay, kalsooni siinay. Taana hambalyo baan kuleeyahay, hambalyo, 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 aad baan ku hambalyay. Haddaba dhibaatada kale defaut muxuu yahay? Défaut-gu waxaa weji xeer Ciise Cabdi Bile waxba kama garanayo. Haddaan maanta xitaa weydiyo ninkaa da-buu joogaay talmaa u Ciise iyo Soomaali iyo reer Jabuuti ka caymadayo ajaanib galay, waxba kama soo qaadan. Ciisiya waxa Soomaalida wax kama soo qaadan iyo reer Jabuuti waxba kama soo qaadan. Isagu wuxuu aaminsanaa kartidaadaa meesha ku keentay, kartidaada waxaan ku samaysay, Afrikaan iyo ajaanib iska raac iyo patron ha raaca, maba diidinin, jiroo joog baan leenahay. Waxaa tahay ninkayga wax bartaate nooloo hore socon kule kuma kulama hadhayno, kulama hadhayno. Haddaba waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, kuwan wax diidanna waan la talinayaa oo waxaan leeyahay waxbaad ku ilduufteen, faux problème baanad qabsanaysiine, ininkuna dhegaysta, beendiima sheegay. Hablaha iyo hablaha badan ee dhowr qofe iyaguna Ciisaa ee taageersan Cabdi Bilan waxaan leeyahay war bal u kaadiye walaalahayo, waan wada hadalnay barhkiin. Chèque en blanc baad u siinaysiine, seed ula xisaabtamaysiin? Meesha program kuma jirta, lacagta waad bixinaysiin, meeshaad dekoorka samaynaysiin, raashin baad keenaysiin, fanaanka lacagtiisaad bixiseen, DJ-ga lacagtiisaad bixiseen. Lacagtuu gurayo muxuu ku samaynayaa? Ina karada meeshan waad ogaan karaysiin. Ma nii sheegay? May niima sheegeen. Cabdibile koteega aan ka sheegayeen ka arkay yarkaas oo leeya raalli haw, waa mutakabir, waa iigolow ku jiraa. Waxaa maxaa ku keena? Waa darasaan aada u darsay oon eegay aniga, aniga, aniga. Haddaba waxaan leeyahay Cabdibilo, Ciisaha waxbaa ka maqan. Ciisuhu aniga, aniga, aniga ma Ciisuhu waa annaka, annaka, annaka. Nin baadiya hadduu socdo aqal quraato buul ku jiro uu tago, reerku ma berye buu leeyahay. Ma berye waa pluriel. Ma barideen adigu lamale, qof lamale, adiga qof lamale, qofka bulshadu ku dhex jiraa. Adigase iigoogii iyo mutakabirnimadii baa ku qaaday, wax kalaa iska dhaadhicisay. Weliba ta kale kusii waasho wax kale maaha, waa ta Jabuuti lagaaga yeedhay. Ma tagi kartaa? Ha, waa tagi kartaa, xaq baad uleedahay. War cajalad kaga hadlay, maxaafidna matid, macaarid matid, dhexdaa baa joogtaa, hawl qurux badan baa ku jirtaa. Haddii lagu soo karaamiyo, lagu yeedhay, dalku waa dalkaagii, waa tagi kartaa, ma diidan wax problem, waa tagi kartaa, waad ka qayb gali kartaa, aqoontaad leed waad la qaybsan karaysaa. Laakiin midaan diiday waxa weji waa marka aad xeer Ciise qaadatay eed adigu inaad crédit ku heshay iyo ururkaagu inuu crédit ku helo doonay, waa markaa waxaani waa khalad. Inay dadku lacag bixiyaan Albaabka maaha inay lacag iska guraan. Haa, maxay ku kala duwanta labada? Haddaba nii sheego, example baa nii qaaday. Kolle examplada inta badan jecelaho, waxaa rabaa qofka noogu liitan inuu fahmo. Iminka anigaa jooga Toronto, waxaan samaystay urur baan samaystay, Ciise Association of Toronto ama Canada. Waay hay urka anigaa madax ka ah, mid inaad reerkiiba igu xiga, gabadh aan maartinahayba hadday doonto kiisiya noo ah. Wax badan markas kama socdaan, laakiin dowladda ama laga yara leeleefaa kolkol. Halkii marka aan joogeen ururka haysteen, récépissé-gii haysto, waa wax legaala dee. Waxaa la ururka hebel baa ururka Ciisaha ee Toronto ama Canada loo dhan dee. Marka haddii la yidhaahdo maanta siyaaradii Sheekh Ciise la dhigaya oo intayda reer Toronto Ciise isku raacno, inaan idhaa war bal waxyaalo badan baa naga khaldane, bal aan ducaysano, odaygaan ka tafirno, aan ducaysano, Allana aan barino, dembi haddaan galana Allahan weydiisano noo dembi dhaafo, haddaan annaku iska galnayna Allah noo dembi dhaafnaano, haddaan ummado kale ood wanaag leenahay dembiga Allah noo dembi dhaafnaano. Haddaan tii isku raacno dha war haddaan samayno, laba shay baan ku samayn karnaa. Inay hool baan karaynanaa, musiigii baan u yeedhanaynaa, cameramaankii baan u yeedhanaynaa, DJ-gii baan u yeedhanaynaa, cuntaan ku servinaynaa. Haddaba laba shay baa qaladka kharashkaa lagu kufrayn karayaa. Dadku markay isku yimaadaan, annagu nidhaahno si tii Toronto aan samayno, war qof kastiba lacag has ka bixiyo, ha keena lacag aan ururino, lacagtaa baan ka dhaqaaqaynaa, waxaan karaysan karno, waxaan goyn karno cameraman, waxaan goyn karno nin heesi kara, waxaan goyn karno DJ, waxaan samayn karno décorationka. Kulle décoration hablaa ku fiican oo neftooda iyo maalkoogaba geliya ina meesha qurux badnaatay aan la cuno. Okay, hab kalena way jirtaa. Anigoo munaafaqa oo arrière-pensée oo Ciisiya, waxaan Sheekh Ciise ducadiisa shaqadiisa hayn oo lacagun iga dhaadhacsantaha business ayaa odhanaya, waa may iska dhaaf, waxba ha kamin, waan daalayna haddaan wax soo ururna iminkoon waxaan samayno, dadku lacag ma bixiyaan, anigaa lacag gelinaya. Oo maxaad samayn? De anaa waxoo dhan couvrayn, hudheelkii anaa couvrayn, hoolkii, cameramenka anaa couvrayn, cuntadii anaa couvrayn, maxaan ku idhahdaa, DJ-ga anaa couvrayn, dadkii heesii anaa couvrayn, security haddii loo bada anaa couvrayn. Kolkaa wixii lacagtii uu leeyahay ma wala dhiibaya, markuu dhahatee portion buu dhiidhiibayaa. Horta marka uu cameramanka la heshiinayo, hadduu ka cameramanka waa $2,000, wuxuu yihi haddaba iga sii oo 600 iga sii qaad. DJ-ga wuxuu intan iga sii qaad. Fanaanka wuxuu leeyahay intaa, okay, intan iga sii qaad. Hadda intaga wax yar buu sii dhiidhiibayaa, waa lacag uu investissement ku samaynaya ee Ciise ducadii iyo maxaan ku dhahdaa siyaarada Sheekh Ciise shaqadiisa maaha. Markaa dadkiiba kule waxaad ku soo gelaysin $100. Kharashkii galay meesha kolka la xisaabiyo, kolley qofba uma sheegaye, hadday noqoto 10,000, hadduu halkan ka helo 18,000, the difference 8,000 baa jira. Ma the 8,000 waa nii keenay 8,000-ka ma Ciise ku gargaari, ma dadkaa galbeed iyo Guban iyo Jabuuti dhibaataysan oo baktigu xalaalo Ciise ku gargaari? Maya. Ma waxbuu ku samayn oo dhisme loogu samayn? Maya. Ma odaygii Sheekh Ciisaha looga samayn maqaam meel kale? Maya. De shaqadiisa maaha, c'est pas son intérêt. Waa tabta uu waxa jirta iminka socotana, tabta socota aqligiina furan kule. Anu ma jecli qof inaan u naageeyo oon maaha, xanaaq maaha. Ini isaga hortaan u sheegaya, gabdhihii inamada ogahay ee taageersan waxaan u sheegayaa talada. Kuwan iyaku khaladka qaatee faux problemka solveyn dabacamada ku daba daalay ee weliba maalin kasta live kasta soo qabtaan ashuxumada iyo foolxumada ka soo baxaysa aan inaba qof u adkaysan karin, Ciisanaba xitaa ku jirin, iyakana waa la hadlaya. Odayada iyo islaamaha Ilaahay ku barakeeyey aqliga iyo nidaamka iyo naxariista iyo isku haynka dadkana ee badanaan garanayee oo taawo degana lacabsigana waxaa le iyakana waa la hadlay. Kolkaa tii Cabdi Bile haddaba niigeeyo iyar xasuusta. Maxaan yidhi? Cabdi Bile Ciise waxba kama garan. Maanta daga odayga Ciise mise reerba, mise caruuru lahaa iyo mise reer buu Ciise ku kooban yahay? Wallahi inuu kuu sheego maray. Haddana muxuu kaga hadlayaa Ciise? Muxuu ka doondoonaya? Xeerka Ciise muxuu yahay? Ma garanay. Muxuu ka doondoonaya? Waa nii sheegay, Allahna igu been kama sheegay. Ninkaan nin walaalkay waa inaad arkay, waan wada hadalnay, waa kaa. Muxuu ka doondoonay? Haddaba waxa iga qosli baadiya waxaa jirta islaan yar baa jirto, Ciise aa jirto, awrkeygii haday gooraad markay usha la dhacday, war kac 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 tiraada, ma kaco ilaa intay moo maashiika tiraahdo. Waxay tira Cabdiqaadir Jilaaniyo markaa sara kaca. Waa wax iska nacam légende oo sheekaa. Kolka inankeyga 10 jiraa garab jooga, wuxuu ka hooyo, Marka alla markaad awrkaa kici tiraa ku diida, laakiin mar alla markaad Cabdiqaadir Jilaani tiraa sara kacaye, odaygaa ma oday ideenna oo ma reerkeenna ma jilibkeenna buu leeyahy UK yarka yara. Waxay tiri, "Hooyo, ninkan waxnaan isku shaqa mayno, nin Carabee aqoonna umaliyo dameerahuna isku guursadaane ee waxaan galo dad kastoo."